Munaasabado ay ku qalin jabinayeen in ka badan 115 arday oo dhammaysay koorsooyin kala duwan kana qalin jabiyey iskuulka Alhuda. Hooyo Soomaaliyeed oo wiil 19 jir ah oo ka xanuunsan yahay, islamarkaana codsi u dalbatay dowladda Soomaaliya iyo weliba shacbi weynaha in lasoo taageero. Ciidamada ammaanka Galmudug oo maanta gacanta ku soo dhigay lacago faalsa ah. Wasiire ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu guddoonsiinayey naadiyaal ku kala guulaystay koob. Iyo wararkii ugu dambeeyey Britain, xubinteenna isboortiga ee Kick Off. Qodobada iyo kuwo kaleba waxaad ku maqli doontaan isla warkeenna, balse marka hore qadar adeega bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo caalamka aad inaga daawanaysaan. Kusoo dhowaada warka TV-ga caalamiga ah Royal 24, stuudioga uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warka waxaa uu diyaarayna idinla socodsiiya anigoo ah Cabdirasaaq Suuley Cali. Aan ku bilaabay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan sharci ahayn mooshinkii laga soo gudbiyey madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inaga soo diray Muqdisho waryaheenna Maxamed Maxamuud.
Mudanayaashani ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee maanta kulanka isugu yimid xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadlayeen sida ay u arkaan mooshinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo gudbiyeen qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa sheegay in tiradoodu ay gaarayso 126 mudane, sida ay hadalkooda ku sheegeen, kuwaasi oo dhammaantood kasoo horjeeda mooshinkani ay kasoo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku sifeeyey mooshinkaasi inuu yahay mid aan sharciga waafaqsanayn. Mid ka mid a mudanayaasha kulankani ka qayb galay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay sida ay u arkaan mooshinka madaxweynaha laga soo gudbiyey.
Guddoonka sharafta leh, annagoo ah xildhibaanadii 126 ahaa ee 30-kii bishii sideedaad 2015-ka ku soo gudbiyey soo jeedintii ka dhanka ahayd mooshinkii iyo eedaymihii qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya u soo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii aan aragnay sharci ahaan inuu duran yahay mooshinka ay soo gudbiyeen xildhibaanada saaxiibadeena ee sababaha soo socda. Kow, qodobada lagu soo eedeeyey madaxweynaha oo aan ahayn qodobo sharciyeed ee ah qodobo siyaasadeed, taasoo ka soo horjeeda qodobada lagu eedeyn karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad qodobka 92aad faqradiisa koowaad ee dastuurka sida ku-meel gaarka loo ansixiyey ee Soomaaliya, ee qeexaya in madaxweynaha lagu soo eedeyn karo oo keliya khiyaano qaran, xadgudub culus oo dastuuri ah ama ku xadgudub sharciyada kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Eedeyntaasi way xadidan tahay, dastuurka ayaana xadiday. Labo, tiradii laga rabay inay golaha shacabka hor keenaan soo jeedinta xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan dhammayn, sida ku cad qodobka 92aad faqradiisa labaad ee dastuurka ku-meel gaarka Soomaaliya, kadib markii ay caddeeyeen xildhibaano badan oo magacyadoodu ku lifaaqan yihiin mooshinka in lagu been abuurtay oo aysan saxeexin mooshinka xilka qaadista madaxweynaha, kuwo kale oo geeriyooday ka hor intii aan mooshinka guddoonka loo gudbin ay ku jiraan.
Waqtiyadii ugu dambeysay ayaa waxaa taagnaa muranka ku aadan mooshinka ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay kasoo gudbiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo qaar kale oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ay gaashaanka u daruureen sharci ahaanshihiisa. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo gabangabeeyey socdaalkii uu ku marayey gobolada iyo weliba tuulooyinka Puntland. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Garowe inooga soo diray waryaheenna Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Safarka madaxweynaha Puntland waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo maamulka gobolka Mudug, waxaana booqashooyin kala duwan uu kusoo marayay degmooyinka iyo weliba tuulooyin ka tirsan gobolkaasi. Goobaha uu marayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa ka mid ahaa degmada Goldogob, Buur Saalax, tuulooyinka Riig Oomane, Dhagaxya Cadde, Beyre iyo weliba Xero Jaalle. Waxaana booqashadan ay qeyb ka ahayd safar uu muddo ku joogay gobolkaasi Mudug. Madaxweynaha Puntland oo booqashadiisan kusoo gabagabeeyey degmada Buur Saalax ayaa sheegay in loo baahan yahay in la taageero barnaamijka isku-tashiga ee ay wado xukuumadda Puntland. Xilli uu la hadlayey boqolaal arday wax ka barta dugsiga hoose, dhexe, sare iyo weliba kuleej ku yaala degmadaasi ayuu xusay inuu ku faraxsan yahay dadaalka ay muujiyeen bulshada ku nool degmadaasi, oo uu tilmaamay inay bilaabeen barnaamijka isku-tashiga, ka xukuumad ahaana ay haatan taageerayaan.
Wayna sii farxad gelinaysaa markaanu aragno wejiyadiina quruxda badan iyo sida aad u labisan tihiin, saa u faraxsan tihiin. Annagana farxad gaaray noo siitaa runtii aada iyo aad. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa intii ku dadaashay, isku taxallujisay, bilowday, ilaa haddana ku hawlan mashruucan aadka u wanaagsan, aadkana runtii aakhriya adduunba wax wanaagsan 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 ayaa noo muuqda. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana ku boorinaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa inaysan ka daalin oo ay u dhabar adeegaan. Haddii ay wanaaggaas badan muujiyeen na, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu la fududeeyo wanaaggaasna uu si fiican u dhammaystiro ayaan rajaynaa, insha Allah. Runtii dhaqanka Soomaalida markaan arko, isma oranin mashruuc intaa tiro la eg ayaa communitygu ayadoo isku tashatay oo aan dowlad wax badan aysan ka soo gaarin ayay samayn karaan. Runtii wax lala yaabo caadiga. Horaadka Soomaalida waxay u tiri: "Rag tashaday, dumarkana waa ku daraynaa, dumar tashaday cir waa toli karaan." Taa ka labadeeda waxa weeye, dadku markii ay runtii awooddooda ay aaminaan, iskuna tashadaan, wax badan ayay qabsan karaan, fulina karaana. Wayna muuqataa maanta midda ay reer Bursaalax ay muujiyeen. Waa runtiis Cabdirashiid. Dabcan aragtidan waxa meeshaan ka socda Soomaali dhan bay gaaraysaa, Puntland dhanna way wada gaartay. Yacni wanaaggii iyo aragtida fog iyo dadaalka intaa tira la eg in beeshu fushatay oo wax lidiin og yahay oo in badan ka warqabto. Jariiban ayuu ka sheegay sidoo kale oo ahayd in ay dhirtii iyo deegaankiiba ay badbaadiyeen, laakiin badbaadada cawsha waxaa ka horeysa badbaadada dalka iyo dadka. Marka Bursaalax dadkii bay badbaadisay, Jariibanna deegaankii bay badbaadisay. Labada waa mahadsan yihin, aad bay mahadsan yihin. Waxaan kula dardaarmayaa reer Puntland meel kastay joogaanba inay mashruucan taageeraan, waxay ku darsadaan ay ku darsadaan. Waa khayri weeye, wax wanaagsan weeye. Waxaa soo jiida ayaa wax baranaya, caafimaadkoodii iyo waxbarashadoodii iyo biilkoodii intaba ay isu xilqaameen. Marka dadka ehel khayrka meel walba ay joogaan, reer Puntland iyo Soomaaliyaba, waxaan ku boorinayaa inay mashruuca ka qayb qaataan meel walba ay joogaanba.
Madaxweynaha Puntland ayaa muddo ku sugnaa Gaalkacyo, waxaana halkaasi ay ka wadaan barnaamijyo horumarineed iyo weliba dib u qaabeyn lagu sameynayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona madaxweynuhu dhowaan uu dhagax dhigay xarunta madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Royal TV, magaalada Garowe.
Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu guddoonsiinayay koob ay ku guuleysteen naadiyaal muddooyinkan dambeba ku cayaaraya halkaas. Koobkaas ayaa lagu soo waramayaa inuu ahaa koob loogu talagalay isdhexgalka bulshada. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Baydhabo inooga soo diray waryaheena Abshir Mandela.
Ayadoo maalinimadii shalay garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhabo lagu soo gebagabeeyey ciyaar tartan koob loogu magacdaray xoojinta habnololeedka iyo wada noolaanshaha, kaas oo loogu talagalay soo dhoweynta iyo isdhexgalka Soomaalida qaxootiga ku ahaa dalka dibaddiisa ee haatan dib ugu soo laabtay dalka iyo bulshada inteeda kale. Tartanka koobkan ayaa waxaa maalgelinaya UNHCR, waxaana fududeeyey hay-adda DRC oo kaashanaysa ururka CBH iyo guddiga Olombikada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iyo weliba wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koobkan isdhexgalka bulshada oo ay ku tartamayeen ilaa siddeed naadi, ayna isku soo hareen laba naadi, Howlwadaag iyo Dalsan, oo ciyaartoodu ahayd mid markaasi dadka xiisegelisay, islamarkaana daawashadeeda ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddiyada isboortiga iyo boqolaal dadweyne oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Baydhabo. Hase yeeshee ciyaartan ayaa ugu dambayntii ku soo gebagabowday 2 gool iyo 1 oo ay guushu ku raacday naadiga Dalsan oo isagu sidaasi ku qaatay koobka. Iyadoo taasi jirto ayaa maanta magaalada Baydhabo waxaa lagu qabtay munaasabad markaasi abaalmarino lagu guddoonsiinayey labadii kooxood iyagu kaalimaha koowaad iyo labaad ka galay koobka isdhexgalka bulshada ee maalnimadii shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka socday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo bahda isboortiga. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlay Cali Maxamed Aadan oo isagu ka mid ah soo qabanqaabayaasha ciyaarahan iyagu markaasi loogu talagalay isdhexgalka bulshada.
Marka geeka may baana sokoynay inuunaha hirna tartankii dareeri maylera iyo riwaayadii dareerti lamadaba sida iyo hatahasin bandhigaayan wayba sinkamada daaliyan fariintaasay wadeen, inkastoo iyo hagaabiyeen.
Cabduqaadir Shariif Xirow, kusimaha guddoomiyaha Olombikada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo halkaasi hadal dheer ka soo jeediyay, ayaa isna dadweynihii ka soo qaybgalay u sheegay in ay muhiim tahay in markaasi ciyaaraha loo adeegsado isdhexgalka bulshada.
Haddii shirkad kasta naadi qaadato, sportska lama jabaara horumarime. Macallimiin oo shahaadyaal haysadaana jiraan oo geeka macnaha dhini kasta wala siinka baro koraan naftirsho dhiirgelin aan baahanyin lambaahan walada baro kore. Haddii la meelay cayaartooydiina la meelay, mayla deere markaas natiijadii la fadaay maha.
Ugu dambayntii ayaa kulanka waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka qorshaynta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xaaji iyo wasiir ku-xigeenka isboortiga iyo dhallinyarada Cabduqaadir Nuur Aadan.
Koobkan la qabado iyo walaal nasuub yowma in cadaawad laga abuurmee lanka tarayha ka horjeeda walaalkaa waa inaad hami kiingalna inaad lankaas dhibiida. Shalay oo kale ma aragaas inay ciyaartoy badan oo lasku hormariyay ceeb waay. Lan walaalkii haddii aad geekaada dhibida lan muslim waa taa Ilaahay kee kala saabtay odomaan kaseen dhibid wali waa lan wal hadlaaya tamana waa musuubida.
Marka waliba waa dhulkiin nadiifsadaa, dhulkiin dhul nabadeedu, dhulkiin weynaysadaa, dhulkiin walsiin nagade lama dhulshay wala nagade dadka kaynaanta asiin kooyaw amaanga leeyima ayta male hagirowsiyin dhulshawa on kooye, dadshawa on kooye, derishawa on kooye, inti laka diimi mae.
Tartan ciyaareedkan ayaa waxaa qayb ka ahaa ciyaaro fudud sida orodka, haragjiidka iyo kuwo kale oo dhammaantood loogu talagalay soo dhoweynta qaxootiga ka imaanaya dalka dibaddiisa ee haatan soo gaaraya dalka. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 115 arday oo dhammeeyey koorsooyin kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inooga soo diray caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya waryaheenna Aweys Maxamuud Jilicow.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, macalimiin, arday iyo waalidiin ayaa ujeedkeedu ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 115 arday oo dhammaystay koorsooyinka qeybaha caafimaadka, barashada isticmaalka iyo xirfadaha la xiriira kombiyuutarka iyo luuqadda Ingiriiska, kuwaas oo ka qalinjibiyey Alhuda Institute and Modern Technology. Goobta ay ka dhaceysay xafladda qalinjibinta ah waxaa ku sugnaa arday badan oo ay wejiyadooda ka muuqatay sida ay ugu faraxsan yihiin gaaritaanka qayb ka mid ah himiladooda oo maanta ku ekayd.
Si u dhiiran tahay waa ishaad weyn tahay wax shigshigaasaa dhiiri karo saasaar waxaan afaarey maxaa kasoo gelin.
Intii ay socotay xafladan waxaa lagu soo bandhigay mujaajilooyin ka turjumaya sida bulsho soo koraysa uusan jahliga ugu wanaagsanayn.
Minikaan waxaa loo aruursan yahay oo minikaan loo aruursan yahay hoosha lahaaya dhanbe aan leedahay inuu mucaarad maro.
Abtiga saas maaha.
Hay, maxaa u sheegayseen? Maxaa ku shubayseen ninkan?
Wax ma shubayne, waxaa lagu daadinaya bis.
Wixii ani ku seef gareysaa ka titiraysiin, wixii idinkantiina ku seef gareysaysiin.
Ay abtiga saas maaha. Waxaa la baranaa waxbarashaa taalo. Ninkaan muruqa qoraabina u dhaweeya, muruq ma lagu qoraabtaa marka?
Maxaa lagu qoraabtaa ka bacdi?
Waxaa lagu qoraabtaa in qalin la qaato, buug la qaato, wax la bartaa aa lagu qoraabtaa mooye.
Maamulaha iskuulkan Ibraahim Cumar Cabdi oo munaasabadan hadal ka jeediyey ayaa ka sheekeeyey waayaha kala duwan oo uu soo maray dugsigan.
Inay farxad weyn inoo tahay inay inoo qalin jebinayso ugu yaraan 115 arday gaarayso. Ardaydaasoo ka qalin jebinayaan Ingiriiska, qaadan doonaan shahaadada loo yaqaano dibloomada. Sidoo kale arday kale oo ka qalin jebinaysa guud ahaan caafimaadka, qaadan doonaan shahaado loo yaqaano Diploma of General Healthy. Sidoo kale arday kale oo ka qalin jebinaysa maadada combyuutarka oona qaadan doonaan shahaado loo yaqaano Diploma of Computer, gaar ahaan qaar software ka qalin jebinaayo, qaar hardware ka qalin jebinaayo, iyo sidoo kale arday ka qalin jebinayso maadada ama sidoo kale qaybta first aidka ah. Xaqiiqdii dufco walba oo iskuul ka qalin jebinaysa waxaa kusoo bandhignaa boorka gadaashiina ka muuqdo. Waxaan rajaynaynaa in iskuulka faciisa fac kale oo sii dhalay uu sii dhalay sidoo kale fac kale. Intaas markaa ka gudubno.
Qeybaha dambe ee xafladan waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda dhammaystay koorsooyinka kala duwan, waxayna iyagoo la hadlayay TV-ga Royal ee aragtiyahooda u dhigan sida tan.
Ugu horeyn magacaygu waxaa waa Yaasiin Maxamed Cumar, ahna arday ka qalin jabiyey iskuulka Alhuda, khaasatan labada maada ee kale ah English iyo General Health. Ma ahan maalintii iigu horeysa aan ka qalin jabiyey iskuulkan. Hadda ka hor xilligan waqti laga joogo muddo ku dhow hal sano ayaan waxaan ka qaatay shahaadada loo yaqaano first aid misena gargaarka degdega ah. Qofka ma ahan markuu shahaado qaato inuu yacni guud ahaan ka qalin jabiyey maadooyinkaas, laakiin waa wadadii uun uu ku tegi lahaa meel kasta ee yacni albaab haddaadan garaacin ma lagaa furaayo. Sidaas darteed.
Awalan, bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah ku bilaabaya magacayga Hani Maxamed Axmed, kana tirsan ardayda ka qalin jebinaysa maanta iskuulka Alhuda Institute of Modern Teaching. Run ahaantii maanta aad iyo aad ayaa faraxsanahay because maanta waa maalintii farxadeeda, waa maalintii aan qalin jebinayay. Run ahaantii maanta inkastoo aan qalin jebinayo, runtii waxaan u mahad celinaya macalimiinteeda. Waxaan iskuulka kusoo biiray 5-ta bisha, 10-ka bisha shanaad 2013-ka, ee maanta ay tahay taariikhda 4-ta bisha sagaalaad 2015-ka. Run ahaantii intaas waa dadaalkayga aan waday maanta oo iisoo ilaaday.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Ciidamada ammaanka ee Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay lacaga faalsa ah oo isla mar ahaantaasi la dareensan yahay inay ahaayeen contraband. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena inooga soo warrama aalaaba Gaalkacyo, Safiye Sheekh Cali.
Howlgalka maanta ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa ujeedkiisu ahaa ka hortaga waxyaabaha bulshada waxyeelada u geysan kara, ayagoona maanta ciidanku ay gacanta kusoo dhigeen lacaga faalise ah oo lasoo geliyay suuqyada ku yaala magaalada Gaalkacyo. Goobta maanta warfidiyeenka lagu soo bandhigay lacagaha faalisada ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug iyo duqa degmada Gaalkacyo, iyadoona goobta lagu soo bandhigay gaari lagu wada lacagta faalisada ee maanta ciidanku gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana ugu dambeyntii lacagihii faalisada ah ee lasoo qabta maantay lagu gubay goobta. Biladiina Cali, duqa degmada Gaalkacyo, ugu horeyn ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in lacagtan faalisada ay magaalada soo gashay markii uu Gaalkacyo soo gaaray madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Muddo bil gudaheeda ay ku guulaysteen markii labaad in ay qabtaan lacag been abuura. Lacagtaas waxaad arkaysaan wataa hortayda taalla. Waxa ay leedahay waa isku hal nambar, serial nambarkeedu waa hal nambar wey. Waxaan rabaa inaan shacabka uga digo inaysan ku waantoobin qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed amase reer Galmudugihi. Waxaa halkaa uga caddaanaysa in la rabo dhaqaalaha in la baabi'iyo, in lala diriro, hantidooda la gubo, sicir barar in lagu keeno. Waan ognahay Soomaaliya maanta xilligay ku jirto. Soomaaliya shaqo ma wada haysato, wakhti xun ayaa lagu jiraa. Haddii marka sicir barar u yimaadana, waxaa imaan doonta dhibaato aysa ka soo waaqsan shacabkan masaakiinta. Waxaa imaan doonta baahi dadku inay u dhintaan. Baabuurkii lagu soo qabtay na wuxuu yaallaa xerada dhexdeeda. Dadkii la soo qabto lacagtan watana saldhigay ku jiraan. Xaqiiqatan tii horena waxay ka timid waqooyiga Gaalkacyo, tanina waxay la socotay Madaxweynaha Puntland markuu yimid Gaalkacyo ayay lacagtaanina soo gashay. Waxay markhaati ka noqonaysaa marka madaxweynaha Puntland inuu lacagtan uu watay asagu qaab kasta ha u isticmaalee, waxayna ku keeni doontaa waa wax ka soo horjeeda dastuurka Soomaaliya.
Taliyaha qaybta gobolka Mudug Maxamed Cali Nuur Gadaar ayaa waxa uu ku celceliyey inaysan marna u dulqaadan doonin waxyeeleynta bulshada reer Galmudug ay ka hortegayaan ciidanka ammaanka.
Waxay caddaynaysaa taasi marka inay tahay lacag been abuur ah oo la rabo dadka in hantidooda lagu dhaco. Dowladda dhexena waxaan u sheegaynaa in lagu xadgudbay dastuurka ahaa inaan qofna ama maamul goboleed samaysan karin lacag u gaar ah. Yacni lacag waxaa samayn kara waa qaranka Soomaaliyeed. Shaksi ama maamul goboleed samaysan karaana ma jirto. Haddana waad arkaysaan horteeda taallaa, waxaa samaystay waa Gaas, Cabdiwali Gaas, oo dastuurka ku xadgudbay si uu dhaqaalaha dalka ama dadka ku nool gobolka Mudug uga qaato hantidooda. Waxaan leeyahay qofkii aan ku helna lacagtaasi wuxuu la mid yahay qof lagu qabtay cocaine ama lagu qabtay brown sugar. Yani dambiyada ay leeyihin waad garanaysaan, hantidoodana waa lagala wareegayaa, gaarigay wataan. Marka dadka sariflayaasha ah, yacni sabab ha u noqonina dhaqaalihiina yarka ood haysataan in garabka la idinka saarto, in la idinku xiro.
Safiya Sheekh Cali, Royal TV, Gaalkacyo.
Hooyo wiil Soomaaliyeed oo 19 jir ah oo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxay codsi ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba shacbiga Soomaaliyeed inay la soo gaaraan gargaar deg deg ah. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho waryaheena Aweys Maxamuud Jilacow.
Wuxuu jeclaa inuuna la wadaago sheeko qoyskooda ku saabsan, laakiin muusan awoodin. Taas ayaana kuu muujinaysa dhaawac yaraanta ku gaaray Maxamed, xitaa in hadalka uu diiday. Maxamed Cali Maxamed waa wiil 19 jir naafo ah. 2009-kii subaxnimo Jimco ah ayuu shil gaari uu Maxamed ku galay xaafad ka mid ah Muqdisho ayuu ku waayay qeybo ka mid ah lixaadkiisa. Dhaawaca kasoo gaaray dhacdadaas ayuu sidoo kale Maxamed ku waayay miirkiisa. Sidoo kale waxa uu ka jabay dhabarka, taas oo keentay inuu socodka gabo.
Macnaha inaa waxba laga qarkin wiilkan dibadaha mooyaan dalka wax looga qaban karo.
Hooyo Sahre Maxamed Cadow oo ah maamada dhashay wiilkan dhibanaha ah ayaa inoogu sheekeysay bilowga noloshooda.
Wuxuu dhashay Sheekh Cali Dheere markii gacmaha lagu ala waqti ma xilli ma aqaan, laakiin sanad ma aqaan, laakiin Sheekh Cali Dheere markii gacmaha lagu ala goy jiro dhashay.
Xaafadee ku dhashay marka?
Waxaa ku yimid degmada Yaaqshiid.
Karta bilowgii noloshiina inooga sheekay sida ahayd marka cunugan dhalanayay.
Marka cunuga dhalanaya waxaa garoonima ku dhalay, aabihiis waa kala tagnay, dagaal iyo maxkamad iyo dhibaataa ku kala tagnay. Marka ilaa marba meelaa iskala tuugsan jira, iskala rafaa jiray, ilaa iisoo 13 jir ii gaarsiiyey Sheekh Shariif markii la doonaya baabuur jugsiye. Marka wax daawaada mehel baabuurka jugsiyena isbitaalka la galay, isbitaalka kula jiray. Maxay ahaatee markii isbitaalka waxay dhaheen anaga waxba kama qaban rabaa midi iyo maxay ahaatee waxaan daaweyn karnaa iyo xabad. Maxay ahaatee ka wax laga maqan baabuur neerfo waaye, cunugaa wuxuu rabaa dibadda loo qaado. Ana magaalada Xamar isbitaalka isla baan geeyay mooye, meel kale lama geyn. Isbitaalka xataa ma geyn, waxaa geeyay ninkii baabuurka lahaa.
Maxay idin sheegeen marka meelaha ay geysay?
Inaa waxyaa macnaha inaa waxba laga qarkin wiilkan dibadaha mooyaan dalka wax looga qaban karo. Waxaa la computer maskaxda u baahay, maskaxda booskeeda ka guurtay yah. Maxay ahaatee dhabarka waa ka jab, waa ka xaangulada dhamada ku go-an yahay. Maxay ahaatee gacanta waa tara ujeedata waa ebarkeeda. Marka dibadaha mooyaan dalka wax loogama qaban karaan.
Hooyo Sahre Maxamed Cadow ayaa ka dalbatay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed in wiilkeeda laga caawiyo dhinaca caafimaadka.
Waxaan codsanayaa wax sadaqaysanaya, qof ruux wax sadaqaysanaya inuu wiilkaas dibad iigu qaado. Hadduu yiraahdo hadda hooy ma qabnaa ku hayna buushaa ku noolnaha aan ku rafaadsana. Kursiga hadda aan ku soo qaado aniga mali, waa kursi aan soo tabar caaraystay oo muslimka soo bari yah. Maxay tahay mooto ku soo qaadi waaye, fahmaysaa? Waxaa ku soo qaaday muxuu ahaatee waxaa ku soo qaaday BL aan ku soo qaaday saar deji ila qabo maadhow ila qabo maadhay yaa.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Warbixinta warkaas ayaa u dambeysay warkeennii. Warkana waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah Royal 24, studioga uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Intaan warkan kiisa xiga dib ugu kulmayno, aniga iyo asxaabtiiduba waxaan idinkaga tagnay sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.